Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa ka qayb galay olole caafimaad oo cisbitaalka Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel ay ka fulinayaan dhakhaatiir takhasus ah, kaasoo ay ka faa'iidaysteen bulshada degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha cisbitaalka Dacar Budhuq, isagoo uga mahad celiyey wafdiga wasiirada kormeerka ay ku yimaadeen cisbitaalka Dacar Budhuq. Sidoo kale waxa uu ka warramay adeegyada uu cisbitaalku siiyey bulshada degmada Laasgeel.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta bishu tahay 1dii bishii koobaad 2026, waxaa maanta aan cusbitaalka waxa weeyaan Dacarbudhuq District Hospital ka fulinay campaign weyn oo dhakhaatiir takhasus ay noogu yimaadeen. Waxaa sidoo kale weheliya oo noo yimid waxa weeyaan wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda oo uu hogaaminayo wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Shacayb, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Samsam. Waxaanu aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaa alla mahadiya cusbitaalkan oo la furay waxa weeyaan 6 bilood ka hor oo madaxweynuhu xadhigga ka jaray, in waxa weeyaan bulsho aada u ballaaran oo deegaanka Laasgeele ay aada uga faa'iidaysteen. Waxaa iminka aan ku haynaa waxa weeyaan ilaa 3000 oo qof inay waxa weeyaan ka faa'iidaysteen. Waxaa laga fuliyey waxa weeyaan adeegyo caafimaad oo kala duwan oo laga faa'iidaystay, waxa weeyaan bulshadu ay aada uga faa'iidaysatay. Waxaanu aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa waxa wafdigaa ballaaran ee maanta na soo gaadhay ee waxa weeyaan nala kormeeray waxa weeyaan bulshada iyo adeega iyo siduu u socdo.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo ka hadlay madashan ayaa bogaadiyey dhakhaatiirta ololaha fulinayay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Samsam, agaasimaha cusbitaalka Dacar Budhuq iyo maamulka kale ee cusbitaalka, howlwadanada kale, dhammaan howlwadanada caafimaadka ee halkan jooga, aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Maanta waxaan soo raacnay wafdigan wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee waddo Samsam, oo ujeeddadeedu ahayd in lasoo kormeero cusbitaalkan oo ah cusbitaal ay communitygu dhisteen oo runtii communitygu maalgeliyeen, wasaaradda caafimaadkuna ay la wareegtay baahiyihiisa iyo shaqada ka socota. Waxaan marka hore u mahad celinayaa maamulka cusbitaalkan oo runtii aad iyo aad u dadaalay, oo runtii aan howlo fara badan runtii cusbitaalkan ka qabtay, wakhti badan u soo jeeday, duruufo adag la soo maray, maantana Ilaahay ku guuleeyey cusbitaalku halkaa uu maraya maanta iyo dadkoodii u adeegaya. Runtii aad iyo aad baan horta idinka mahadnaqayaa. Muhiimadda waxa weeye dadkeenna masaakiinta ah ee aan awoodi karaynin adeeggii caafimaadka ay helaan in cusbitaalkan u adeega baa loogu talagalay.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa bogaadisay howlwadeenadii caafimaadka cisbitaalka Dacar Budhuq iyo dhakhaatiirtii ka waday ololaha cisbitaalka degmadaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa noo farxad maanta inaanu nimaadno cisbitaalkan oo ku suntan bulshada reer Dacarbudhuq. Waa cisbitaal ay bilaabeen, dhulka bixiyeen, dhiseen, qalabeeyeen, ilaa ambalaaskii bay bixiyeen. Marka waan aad baan Ilaahay waxaan uga baryay iyagana inuu miisaanka xasanaadka maaragta u saaro. Waa bulsho isku tashatay, waayo dowladu keligeed wax ma qabato. Bulshadan oo kale waxay u baahan tahay ku dayasho. Ambalaaskii baa ugu weynoo iyagaa isku keensaday. Waxaanuun kormeerun maanta, iyadoo maanta bishu ay tahay dee maalintii milaadiga, New Yearkii, haddana waxaasoo ummadu way shaqaynaysaayo, weliba dee dowladduna aanu fasax ka nahay. Soo sidaa maaha, wasiir Shucayb? Innagoo ahaa baanu shaqaynaynaa. Waxaan aad u mahadinayaa dhakhaatiirta iyo groupka volunteerska ah ee waddanka o dhan isaga yimi siday u fuliyaan campaignkan daaweynta ah ee weliba bilaashka ah oo meel walba la isaga yimi. Dad badan baanu la kulannay, dad baadiye ka yimi, meelo fogfog ka yimi, caruuro waxay isugu jiraan. Guddida dhakhaatiirta ee yimi ee volunteerska ahi rag iyo dumar bay isugu jiraan oo wada specialities kala duwanna leh, oo in laga faa'iidaysto ay tahay, lagana faa'iidaysanayo. Waxaa ummadaad arkaysa in maanta buuxa, dadkaa waaweyn, dadkaa yaryar ay halkaa ay maaragta imanayaan. Ilaahay iyagana waxaan uga baryayaa dadkaa wanaagsanee inuu xasanaadkooda iyagana dee miisaanka xasanaadka u saaray qiyaamaha. Waxa ugu yaree aad u qaban kartaa waa inaad waqtigaaga ka bixisid sadaqo.